Lacagtan waxaa noo soo dhiibay, sida uu walaalkeen Bilaal uu u sheegay, Shiine, Shiine Coley, Shiine Coley, Shiine Coley. Guul baan ku
Ka xanuunsan maskaxda ilaa dhigaha. Waxaan u baahannahay bustaha. Roob baa nagu yimid, waa dad baa noo daryeelay, Islaam baa noo keenay. Wixii noo keenay, alxamdulilah, deeqdaas Ilaahan ka u madcelinaya.
Hilib aad u baahan tihiin.
Idinkana Saad noogu timideen, khayrka idinku yimaado.
Caanaad u baahan tihiin. Aamiin.
Saa u tegaysiinna khayrka uma tago.
Aamiin.
Waxaana ballan qaadaynaa gebigin inta meesha joogta, wiilasha iyo habayaasha meesha joogaan gebigood, fanaanado iyo macawiisyo inaan usoo iibinayno.
Ragna malaayiin malaayiinay kursi ku raadinaya, malaayiin ayaa kursi xildhibaan lagu raadinaya. Ragna
Annaga ninkan
Lacagtii habeenkii dhoonta aan helay, $1000 oo ka mida waxaan usii dhiibayaa oo iga wakiila walaalkay Bilaal Bulshaawi. Insha Allahu kunkaa wuxuu iga gaarsiinayaa cusbitaalka dadka dhimirka ee Doctor Xabeeb iga gaarsiinaya lagu hayo. Waa weli waa furan yahay sooma?
Anigana shan boqol Doolaraan ku darayaa.
Waa furan yahay sooma cusbitaalkaas?
Isbitaalku waa furan yahay. Doctor Xabeebna inuu muuqaalkan daawan doonaa macquula. Anigana 500 ku darayaa, kunkaas iyo shantaas boqol ayaan farta ka saaraya, insha Allah.
Waxaana soo booqday tiimka walaalaha qaar ka mid ah social media. Waxaa garabkayga taagan, sidaad arkaysaan una soo dhowaysaan, walaalkan Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka Soomaaliya. Waxaan ku wareeji doonaa mikrofoonka si uu horta noogu sheego waxa uu inoogu deeqay. Marka, mudane madaxweyne Bilaal Bulshaawi, TikToka, president of TikTok, welcome.
Welcome, madaxweyne.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ilaah baa iskale mahad.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaantiin aadaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Maasha Allah, dad sharfanaad tihiin. Ilaahay caafimaad taama ha idin siiyo, caafimaad taama oo deg dega Allah idin siiyo. Maskaxdiina Ilaahay ha idiin soo celiyo, sidii aad jeceshihiin si kasii qurux badan Allah idinkaga dhigo. Aniga Bilaala ayaa waxaa isoo wakiishay walaalkay Shiino Culay iyo walaalkay Bajinho. Barnaamijkan waxaa bilaabay ninka la leeyahay Shiino Culay. Annagoo leef ku wada jirna ayuu wuxuu ballan qaaday lacag $1000 ah, sidii oo anigana aan ballan qaaday lacag $500 ah. Isla sidii uu walaalkeen Bajinho oo kusoo darsada lacag kale, lacag badanoo ugu talagala, laakiin lacagtii waxay noqotay inuu laba u kala gooyo, qaybna islaan waayeloo dhibaataysanoo caloosha biyaha uga jiro inuu kusii bixiyo, in kalena inuu idinkii idin kusoo caawiyo. Lacagta hadda aan haayo waa $1,800. 1,800-daas waa kanaa titoorka ku wareejinayaa.
Waa $1,800 wuu nagu wareejiyey. Idinka ayaa iskale, raashin baa idinlagu iibinayaa. Lacagtan waxaa noo soo dhiibay, sida uu walaalkeen Bilaal uu u sheegay, Shiine, Shiine Coley, Shiine Coley, Shiine Coley. Guul baan ku rajaynaynaa. Kan Bajin.
Bajinho.
Bajino.
Nacam.
Maraykanka uu joogaa.
Magaca magac ma laga iibiyo?
Bajiin ho ho, Bajiin ho. Qaybta saddexaad waxaa noogu deeqay madaxweynaha TikToka oo maanta iyo daraadna la soo booqday, walaalkan Bilaal Bulshaawi.
Maasha Allah. Shiino Culay wuxuu noqday waddadii ay ku daysa lahaayeen dadyow fara badan. Ma jirin TikTokley ama social media dad isku xiran oo sadaqada intay wax isku darsada wax baxsada. Asigaa waddo u noqday. Hortiis weli maan arag qof social media ku jiro oo $1000 ugu deeqaayo xarun oo mental hospital ah. Maasha Allah.
Culay, Bilaal Bulshaawi, Bajiin ho, waa asxaabta social media.
Nacam.
Waxay noo bedeleen booskii madaxda qaranka. War booskay bedeleen, booskay bedeleen. Maasha Allah.
Waxaa anigu aaminsanahay inaan maanta ka awood badanahay, alxamdulilaah, ka fursad fiicanahay, ka title sareeyo maanta kuwa madaxtooyada noo fadhiyo.
Maasha Allah, ku daray afkiisa raacdo, afkiisa raacdo.
Sababtoo ah waxaan maanta awood u leeyahay keena caafimaadka qabo iyo keena aan caafimaadka qabinba inaan u tegi karo, wax allaala waxaan awoodana aan u hibeyn karo, anoo qof kale aan u marin. Taasna Ilaah xaggiisa nooga timiday, alxamdulilah. Haye.
Soo socod. Magacaaga ku bilow. Wuxuu halkan ku nool yahay muddo 6 sana. Isbitaalkaa kafaalo qaaday isaga iyo 34 bukaan oo kale. Runtii aashita ayaa lagu shubay aashito, isagoo suuq hurda, aashita ayaa lagu shubay. Marka isbitaalkan kaalin weyn ayuu kaga jiraa mujtamaca Soomaaliyeed. Waa 35 bukaanuu ku yahay oo si free ah. Kaalintii waxaan galnay dowladdeenna, waxaan galnay kaalintii shacabkeenna. Walaalaha Soomaaliyeed ee social mediaha waxaan ka codsanaynaa sida Ayuub, Kabtan Ayuub oo kale, ragga social media ayaan maanta isleenahay waxbay qaban karaan. Raggii kale waxay ku mashquulsan yihiin kursi iyo doorasho, idinkana waxaad ku mashquulsan tihiin arrimihii bulshada. Jasaakum Allahu khayr aljazaa. Hadda 1800 raashin baan ku soo iibinaynaa isagoo taagan walaal isagana soo iibinaya weli.
Waa Cabdiqaadir Cali Soo Cali la yidhaah, nin macallin ah oo dugsi ku hay jiray degmada Kaaraanaan ahay oo ka xanuunsan maskaxda ilaa dhigaha. Waxaan u baahannahay bustaha. Roob baa nagu yimid, waa dad baa noo daryeelay, Islaam baa noo keenay wixii noo keenay, alxamdulilah. Deeqdaas Ilaahan ka mahadcelinaya.
Hilibaad u baahan tihiin.
Idinkana Saad noogu timideen khayrka idinku yimaado.
Caanaad u baahan tihiin. Aamiin.
Saa u tegaysiina khayrka uma tago.
Aamiin.
اللهم اجعل قل ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك رؤوف رحيم.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا، وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا انك جامع الناس لا يوم لا ريب فيه. نواف اله نوافج مالك madaxdiina soo waxaan dhibaataa un u baahannahay daawo shiiqaynaa noo hayo wixii bustaahoo naloo keeni karo iyo nafaqo haa.
Weydiisto dadka walaalaha muslimiinta inay arad bax siiyaan baan rabaa ay soo diraan. Bariis iyo baad waxaan cuno meeshaana ku haystaa ee daawa iyo daryeel bini'aadanima. Walaalaha muslimka Waxaan rabaa walaalaha muslimka inay sadaqay siiyaan.
Rabaa guriga loo dhisoo rabaa.
Waa aradna intaas waxay dheer macawis kale oo gabar igu sadaqaysatay ee keentay.
Waa naloo keenaa taas.
Marka waxaan ka doonayaa madaxweynaha TikTok inuu sadaqa ii fidiya iyo walaalaha muslimiinta ku yaqaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ragna malaayiin malaayiinay kursi ku raadinaya, malaayiin ayaa kursi xildhibaan lagu raadinaya.
Ragna.
Annaga ninkan doorasho noo ah madaxweyne, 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 madaxweyne. Bulshada isagaa u adeega, asagan dooran.
Annaga intaa soo dadaali karna waa soo dadaalaynaa.
Soo dadaal, haa.
Haa.
Dadka ka sadaqaystaa, maqlaysa?
Waa gartay.
Inaad sadaqa siiso, waxa aradbax ku gataa siiso, in ii soo niyotaa.
Adeer, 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 ballan waaye. Adiga si gaara anaa kugu imaan doono.
Ilaahay idinka.
Waa ku imaan si gaaraan kugu imaanaa insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa gebigin inta meesha joogta, wiilasha iyo habayaasha meesha joogaan gebigood, fanaanado iyo macawiisyo inaan usoo iibinayno.
Masha Allah, madaxweyne, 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 wakiiladaa noo ah madaxweyne, wakiiladaa noo ah madaxweyne. Yaraan yaa lagu wayesin madaxweyne, 20 jirku waa idin madaxweyne, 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 maasha Allah.
Asbuuca
Kor Allah ka dhigo, muradkiisa Allah sahlo, ilmihiisa Allah gaarsiiyo, meeshuu ka soo jeeda Allah gaarsiiyo, maasha Allah.
Asbuuca soo socda hadduu alidmi insha Allah, maalin ka mida gebagabadeeda inaan gebigiin min macawiis iyo min fanaanado inaan idiin keeno.
Ku dhalay madaxweyne, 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 madaxweyne.
Aadaa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal, Allah ku gargaar.
Waa dhammaysanay.
Aniga waxaan ahay, waxaan ku jiraa istaalka Xabeebaan ku jiraa. Waxaan ku jiraa 2 sano iyo bar. Waxaan joogaa, waxaa lee keenay anoo xirxirnaa lee keenay oo cabsanaa lee keenay. Haddeer waa fiicanahay, waa shaqayn karaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa shaqayn karaa, saakana waa shaqaynaya.